Labadii cayaar ee la cayaaray, Soolna aan la cayaarnay, Gabileyna aan la cayaarnay, markay kubadda bilaabanayda shaqo kale ma hayn. Waan daawaday, waan dhamaystay labadii cayaaroodba. Labadii cayaaroodna waa nalaga badiyey. Cayaartii hore waxaan islahaa waa la sixi doonaa qaladka. Qaladka mid ka badanaa yimidba. Kii hore qalad kubadeed uu ahaa, kii labaad wuxuu noqday qalad dhexdooda ah.
Ciyaartooyda xulka.
Oo ciyaartooyda xulka ah. Ani aadaan ugu farxay kubaddii lasoo bandhigay. Gabiley allow naga dhameeyay gaartay.
Ka koobaad ee ciyaartii hore ee Soola dhacay, maxaa ka mid ahaa qaladaadka jiray?
Cayaartii hore?
Haye.
Cayaartii hore xoogaa difaaca qalqalaha yimid. Waxaan dareemayay inamada gadaale hobseedka sidii looga baxo iyo islama haysan.
Waayahay, ciyaartan labaad ee shalay dhacday Gabiley, maxaa ka qaldanaa Togdheer?
Cayaarta labaad waxay soo galeen tiimkoon fiicnaynaa soo galay. Annaga markaa waxaan islahayn weyda mateli karaan. Aad baa loogu dadaalay, gobolkaa u dadaalay, inamada jaanuska ay heleen hore looma helin.
Dadka qaar waxay leeyihiin xulkani wuxuu laysu keenay un markii la yidhi ciyaarihii baa la qabanaya, oo intii hore uma eekaba xul tababar badan soo qaatay oo soo diyaar garoobay. Taasi adigu ku muuqanaysa?
Haa, weligeedba Burco ma sii tabaabushaysato. Ilaa anigu sideetamaadkii aan joogay ma weligeed ma tabaabushaysato. Hargeyso marka la yihahdo kubadaa la cayaaraya ee magaalada Muqdisho la aadi jiray waagii Soomaaliya Soomaalida ahayd, 3 biloodaa la xareyn jiray. 3 bilood ayaa la xareyn jiray, waa la dareeray jiray. Baska ay meesha ku mareed ee ku dhaafeed, wallahi waad yaabay baska quruxdiisa Hargeysa. Tog Dheerna baabuurtii haddaad taqaano booliska nooca lagu qaado maaragtay steeshimada maan maa la dhihi jiray, baabuur weynoo sida inay maxaabiis yihiin. Marka mar kasta daryeereeska waa naga xumaa haddaan reer Burcanaanay, kubadda qiimo badan ma aanan siinin, laakiin yeelkadeedii 20-ka ninaan soo taajino ayaa hor istaagayay Muqdisho iyo Kismaayoba. 20-ka inanee la keeno runtii waa niman ragnimadooda aan jeclahay aniga, qaabka ay u cayaaraan. Wax badan haddaysa hayn xataa mantumaani qofka ku raacayan, qofkaan nuucsan karin.
Waa tahay. Adigu macalin waxaad ahayd macalinkii macnaha ugu guulaha badnaa. Laba koob baad qaaday, koob waad qaaday, koobna adaa nadiga tababaray xulka, afar jeerna waxaad u baxday finalka ama kama dambaysta. Maxaa beriga idin caawinayay?
Waxaan ku saxayaa labada koob. Koob waxaa qaaday Cabdikariin Muraad, koobna asagaa ila qaado, isku duwo ahaa, macalin buu ahaa xilligaas. Waa sax, naadi Caafi la dhaho ani aan tababara ayuu janus u helay in Cabdikariin Muraad inuu wato. Runtiina asagaa maskax u ahaa in lasoo badiyo. Waa ugu mahad celinayaa ninkaasoo waaye araga ayaa ila shaqeeyey 2007-dii. Anigu laba janusaan helay. Inamo markaas xoogaa waaye arag ah oo midnimadooda ay fiican taho, dhalinyaronimadooda fiican taho, studentiyaal ahaayeenoo qaarkood hadda waa macalimiin iskuulka, iskuullada wax ka dhiga. Marka ani waxaan helay inamo wanaagsan.
Xidigahaagii maxaad ka xasuusataa ee koobkeed ku guuleysateen?
2007-dii.
2007-dii.
Ha.
Koobka, bal xidigihii maxaa ku guuleystay oo koobka qaaday, maxaad ka xasuusataa?
Kubaddu waa difaac iyo dhax iyo weerar. Goolhaye horta, goolhayihii ugu fiicnaa Somaliland aan la imid xilligaas, Buufaan iskula baxa, waa goolhayihii ugu fiicnaa Puntland. Markiiba ishay la raacday, cayaartii ugu horeeyey ay qabtaan way u yeedheen. Waa goolhayihii ugu fiicnaa ee Somalilandna ay siiday jaa-isada. Difaaca aan haystay maba kala dhicinba, labada baalood niman ordayaan haysta aniga.
Yaa ka mid ahaa?
Four waxaa ka mid a Galeer ninka la yiraahdo iyo Baashi iyo Galeer, laba ninoo ordayo, waa ordayo. Four iyo five-na waan haystay. Waa Buudi iyo Mustafa Xariif. Haddii aad la socoto xilligaa cayaarta markay bilaabato, nusaan kasoo guuraba dhiidh sayriga markuu yidhi, aniga nus waan kasoo tegey, waayo tababaran inamadu way ii tababaran yihiin, hobseed inay ka baxaana ka go-an. Waxa aan nuskaa u imidna waxa waaye goolkaa inaan tiigsado. Dhexda waa sii raray, weerarka waa sii raray si aan gooshaas ugu dhawaado. Halkaana hobseedan ku hayaa, maadaama aan kaga qabiirsanayo xilligaas 2007-dii.
Cayaartooydii isku timid awoodda noocaasa ma ay lahayn inay iskaga tegi karaan, isku hadlayn karaan hobseed bilow ilaa dhammaad. Hobseedaan isku hayay aniga, hobseedaan ku haystay difaacayga, twogeyga iyo threegeygana waa shaqaynaya. Mana ilaawayo lambar fivekii iyo fourkeyga awoodda badnaa xilligaas ee muuqasho. Mustafa Xariif waa kabtankii 2007-dii. Four iyo five gool dhalay, xagee ku aragta? Labadaba gool le dhaliyan hadda ku ka war, fourkeyga iyo fivekeyga.
Iyagaba weerar ah.
Ha.
Halkii difaaca.
Niman shaqadooda inta soo qabsaday dhex yimid ee hore u socda waay.
Waa ta.
Mar kastana goola lagu bilaabay.
Waa ta, koobkii labaadna ee aad Togdheer kula guuleysateen tababarka ka qaybta ka ahayd.
Oo Togdheer lagu qabtay. Kaasna anaa macalinka ahaa. Kaa dhexdeenaan cayaarna, waa nalaga badiyey. Inimo wanaagsan waan haystay. Cayaartii ugu horreyday Hargeysaan waxaan ku kala baxnay bareejo, walow oo khaladaad aniga dhexdeeda ka dhacay. Cayaartii labaad howdaa ii dhiibtaba afar, wax kale iguma dhiibin. Laba nin, laba ninaan soo geliyey, laba fayfaan soo geliyey. Awooddaana halkaa ahayd. Gobolku waa ka awood badan yahay, 4.5 wax ku qaybsadaa, kaasaa lagu qaybinaya. Waa sababahan isku casil. Saddex jeeraan is casil haddaa la socoto oo lagu soo celiyo. Ma aan rabin in lagu soo celiyo, laakiin mar walba waxaan arkayay khaladkan. Cayaartaas waa cayaar 4.5 ay ahayd, cayaar dhexdeenaan.
Macnaa qabiil baa lagu qaybinaya kooxdii hebel, reer hebel baa kana laga soo qabanaya, kana reer.
Ha, waa la qaybinaya, cayaar la qaybinayo ahaa. Cayaar qaladkeeda oo muuqdo ahaa. Xataa inan baan xilligii Hargeysa cayaarta bilowgii inan baan soo bedeli tagay, wuu diiday bedelka. Reer Burco dhan waa ogyihiin. Madaxweyne ku-xigeenkaa saaran meesha, waxa ka jira waa la ogyahay. Haddana mar kasta waxaan isku dayeynay inaan nala fahmin. Kubadna ma cayaari karo tiim asaga ishayo, cid kale lama cayaari karo, saddex dhibicna ma kasoo dhacsan karo, waa hubinti taa.
Waa tahay, mushkiladda ah in kala qaybsan yihiin oo ay dee 4.5 qabiil lagu qaybinayo, qofkii reer hebel baa number 5 ka qaadanaya iyo reer hebel baa number 9 ka qaadanaya laleeyahay, miyaa caqabadda ugu weynaa la hadhay gobolka?
Maya, saa la oran maayo. Waxaa lagu weydiinayaa imisaa macalin qaadanayda? 20 inan, 10 iyo 10 u kala qaada lagu leeyahay. 10-na xag ka soo qaad, 10-na xag.
Haddii la doono rag tayla baa laga tegaya, reer ahaan looga tegaya.
Adiguna si 10 iyo 10, weliba 10 wada socdo waay. 10-kaa wada socdo haddaa qof wax ka diido way wada tegayaan. 10-kaas waa wada socdaan, 10-kaana waa socda. Caqabaddaa ma dhammaan karto.
20 inoo reera ka kala socdo weeye.
Hadda maanta dhaweyd laba kabtan ay ku galeen garoonka, laba kabtan ayay ka sheekeen. Ani waxaan oran lahaa horta hore inaan dib isugu laabano haddaan reer Burcanahay oo Burcadii aan la nimaano, madaxdeedana ay talaa ayagaa ka go'daa.
Ciyaar laba
Maalin walba inama ay dirsadaan in ama la soo xiro ama qabiil ku kala baxaan ama hawshii loo diro howlaan ahayn inay galaan, waxay u taallaa madaxda gobolka Togdheer.
Dadka qaar baa yidhaahda ciyaartooyda keliya maaha wax kala qaybsani oo siyaasiyiin baaba kala soo dhex galo oo kala qaybiyo oo yidhahda adigu kabtanka xidhayo, adigu kabtanka xidhayo. Faragelintaasi mid ku jiri jirta xilligeeni?
Marka horeba inanaad inan yaroo adi aad tababareedo, macalinku oranayo, haddana barnaamij la imaanayo, waa dareemeydaa.
Cid baa dabada.
Ha, aniga xilligeyga macquul maaha haddaan kuu sheega. Ani saddex jeeraan iscasil, sabahan isku casilan kuu sheegaya. Inamadii adi aa qoratay oo 10 iyo 10-ka ahaa ayaa 10 kuu yeeray caawa. Waxay ku oranayaan: "Macalin, annagaa kuu yeernay, soo dhawow. Kabtanka weligeen annagaa haysan jirnay."
Haddaan reer hebel nahay.
Haddaan reer hebel nahnay, kabtankaan doonayna. Habeenkii dambe 10-kii kalaa maqlaayo, way ku yeerayaan: "Macalin, kabtankaan doonayna." Kabtanka anigu waan garawaya, ma ra-iisul wasaaraha jagada intaan la eg ee laisku haysto?
Ee reer weliba loo soo xulufaysanay.
Kabtanka miyaan ahayn calalka yarkaa halkaan lagu xiro, dawaarka laga sii qaato, oo macalinka uu wakiil uga yahay inta kubadda garoonka la cayaarayo, kadibna layska furay?
Marka macalin, aan halkaa kugu celiye, ma waxaad leedahay meesha siyaasad baa ku dhex jirto oo waxbaa dad baa qurminaya kale oo ciyaartooyda keliya maaha waxaan?
Maaha ciyaartooyda. Ciyaartooyda niman dhalinyaro oo nadiifa waay, laakiin shaqaa loo dirayaa, shaqadiina taleefanaa loo dirayaa, taleefanaa lagula hadlayaa. Se waay. Adi nin dhanaad fariisiday oo fadhiyo miiska juuriga kuu fadhiyo ayaa macquul inuu ku yira: "Macalin, cayaarsii."
Telefonaa loo soo diraya, waxaa leeyahay ciiddaa ku haysato, waa ku sidee, ma cayaarti ha?
Xageed u fadhidaa?
Xageed u fadhidaa? La hadal macalinka. Marka xoogaa tababar baa ka dhiman, wacyigelin fiicanaa ka dhiman, xoogaa qolooyin badan oo aad moodo ciyaalka xoogaa way ka faa'iidaystaan.
Nin baa ku taliyey baa la yidhi, dee haddii sidan waxaa dhaantay iyadoo marba reer soo ciyaaro oo reeraha magaalada degan oo koobka soo qaado.
Waan arkay. Mar waa lagu taliyey cayaaraha in laga joojiyo ilaa ay wax iska bedelayaan. Marna hawshan haddaan la deynayn aan iska caddaysano marba.
Reer ha soo qaado koobka, reer xooggan ha soo ciyaaro, dee macnaha saasay noqonaysa.
Anigu anigu kaa afkeyga maaha koodhi, laakiin markaan lahaa xal hala raadiyo, way ka mid tahay xalalka la raadinayo.
Saasoo u Hadee waa
Mar haddaan la midoobeyn, xal in la raadiyo waa looga baxo.
Ugu dambeyn macalin, maxaad soo jeedinaysaa? Macalinkii aadka looga yaqaanay gobolka Togdheer, adiga waxaan kuga arki jirnay garoonkii Burco adigoo kooxdii Caafi iyo dee kooxdii xulkii gobolkaba tababarayo, tababar xoogan siinayo, oo iyadan ciyaaraba jirin oo kooba soo dhaweyn, haddana tababarkooda had jeer dhisaya.
In yar aan dib kuu xasuusinaya, xilligii Spain ee koobka qaaday, laba naadi oo waaweyn ayaa u sabab ahaa, Real Madrid iyo Barcelona. Awoodda naadiga waa awoodda dalka, kaasaa sababay inay qaadaan cayaaraha adduunka. Burco STC iyo Caafi waxay sababi jireen niman awood leh inay yihiin. Waxaa laga helayay markii labadaa koox laisku dhufto, waxaa laga helayay 20 inan Hargeysana hor istaageeda, Soomaaliyana hor istaageeda. Waa awoodda awood laba naadi oo awood leh ayaan taageerayaasha ay wataan iyo maantay cayaarayaan haddaad aragto waa yaabi leh. Waa laba naadi oo awood leh oo aqlibad lehoo magac ku dagaalamayo, macalin wataanoo. Marka laba naadiyaashii oo kale aan jirin hadda, laba naadi oo awood leh oo magaalada u qaybsan ma jiro.